Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo wakhtiyadan oo kale aan idinkaga soo gudbayn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad dhegeysanaysaanna waxaa ka mid noqon doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo markaasi shaaciyey in dagaal sokeeye ee qarka u saaran tahay Soomaaliya. Haddaba muxuu ku sheegay sababta? Barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu ku soo qaadan doonaa dil loogu geystay magaalada mid ka mid ah dadka ganacsatada. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ayaan barnaamij kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo markaasi ka hadlay badqabka saxafiga xilli maanta laga xuseeyo maalinta saxaafadda caalamka, iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo dhoweysay tallaabadii ay qaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan mushaar kordhinta ciidamada dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taarikhda waxay ku beegan tahay 2da bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horreysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay badqabka saxafiga xilli maanta ee caalamka laga xusayo maalinta saxafiga amaba saxaafadda. Haddaba xilli wasiir Maareeya uu ka hadlayey arrintaasi, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da Noofembar 2019, waxay ku beegan tahay maalin adduunweynaha iyo bahda warbaahinta iyo ururadoodu ay ku qiimeeyaan dembiyada laga galo wariyaha iyo warbaahinta xortaa iyo qaabka dowladuhu uga hortagaan ama ula xisaabtamaan ciddii ku xadgudubta. Inkastoo Soomaaliya weli tahay waddan dhib ka soo gaadho wariyaha ama ka soo gaari karo, maadaama ay ka howlgasho argagixisada caalamiga ah, dhinaca kalena aanay weli adkayn hirgelinta amarka iyo kala dambeynta, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan ka soo kabanaya burbur dowladnimo, xukunkuna aanu weli si baahsan uga hawl si baahsan oo siman aanu dalka oo dhan isugu xidhnay, maadaama ay jiraan maamul goboleedyo. Haddana siyaasadda dowladda Soomaaliya waxa weeye in la cirib tiro impunity-ga ama ku-xadgudubka wariyaha iyo dhammaan dembiyada kale ee ka dhankaa wariyaha iyo warbaahinta xorta ah. Waxaanu samaynay dhammaan shuruucdii, hay'adihii iyo xeerarkii xaqiijin lahaa hadafkaas iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ciribtirka ku-xadgudubka xisaabtan la'aanta ah ee wariyaha iyo warbaahinta. Annagoo kaashanayna ururada ay ku midaysan yihiin wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahinta xorta ah, ururada bulshada rayidka ah ee dalka, waxaanu dhisnay guddi qaran ee badqabka wariyaha, National Coordination Committee for Safety of Journalist, Somali Journalist, iyadoo Soomaaliya noqotay waddankii ugu horreeyey ee East Africa ee guddigaa dhisa. Wasaaradda warfaafintu waxay xidhiidh dhow oo wada shaqayneed la leedahay wariyayaasha Soomaaliyeed iyo ururadooda. Waxay xoojisaa oo horumarisaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya iyo iska warqab ee ka dhexeeya hay'adaha dowladda sida booliska iyo garsoorka iyo ururada iyo wariyayaasha. Waxayna diyaar u tahay inay hogaamiso dadaalkaas Soomaaliya looga cidhib tirayo ku-xadgudubka wariyaha xisaabtan la'aanta ah. Ugu dambeyntii, waxaan jecelahay inaan halkan marka ugu horeysa uga hambalyeeyo wasaaradda hawsha ay qabatay iyo wariyayaasha ururadooda oo sida aan sheegay ku guulaystay inay siyaasad ahaan hormuud u noqdaan Geeska Afrika, inay sameeyaan system cidhib tira impunity-ga. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan wariyayaashii ku geeriyooday iyaga oo shaqo dalkan waxu ah oo aan iyaduna sharciga ku xadgudbayn ku dhintay, iyo eheladoodii iyo carruurtoodii. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto. Qoysaskii iyo carruurtii qiimaha badnaa iyo ehelkii ay ka tageenna Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo, oo Ismaaciil Sheekh Khaliifa ku jiro. Waxaanuna ballan qaadaynaa dowlad ahaan, sida aan sheegay, inaanu cidhib tirno xadgudubka xaqdarrada ah ee loo geysan karo weriye shaqadiisa haysta.
Waa tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, qaybii hore barnaamijka aynu weli ku guda jirnaaye. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaasi aada u soo dhoweeyey tallaabadii ay qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku aadan mushaar kordhinta ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa tan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Xilli dhowaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay meelmariyeen In miisaaniyadda dalka ay sii kordhay ayaa haddana miisaaniyaddaasi waxaa ku jirtay in mushaaraadka ciidanka loo sii kordhiyo. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ayaa iyagu soo dhaweeyey lacagta lagu kordhiyey ciidamada xoogga dalka, kuwa oo sheegeen in ay tahay mid muhiima, islamarkaana muhiimad gaar ah la siiyo. Gaanshaale sare Abuukar Alcadaal oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda waraysi gaar ah siinaya Raadiyaha Simba magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada xoogga loo kordhiyo mushaaraadkooda, xilli uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ama horeyba aysan lacag ku filan aysan qaadan. Waxauna uu soo dhaweynayaa mushaaraadka la siiyey ciidanka, isagoona madaxda dalka ka dalbaday in sidaan isi ka wanaagsan loola sii dhaqmo, siduu hadalku dhigay.
Intaa kadib aad iyo aad muxuu ahay yani soo dhaweyneynaa muxuu ahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalacsiinta uu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo muxuu ahay mushaaraadka loo kordhiyey. Ayagoo dhibanaay, ayagoo xabad ku dhacaysa $100 qaadanayay ayaa muxuu ahay lacag loo kordhiyey. Lacagtaas loo kordhiyey aad baan u hambalyeynaa una soo dhaweynayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahay maamulka iyo wasiirada labada goloba. Waxaa ku soo beegay ciidamada qaranka waxaa looga talagalay inay difaacaan dalka iyo diinta iyo dalka inay difaacaan ayaa looga talagalay, si ay niidooda loo dhisa ayaa looga talagalay, ma garata?
Waa garta.
Maadaama muxuu ahay ay dalka difaacayaan, diinta difaacayaan, dadkooda difaacayaan, ayaga muxuu ahay naftoodii iyo muxuu ahay u dhimanayaan. In $30 wuxuu ahay raashin u ahay, raashinka ayaa ahay $60. $60 dadkay ku dhacaysaa, 130-na waxa 130-na sidaasa muxuu ahay yani ay u qaadanaya, 30-kana cadaana loo siinayay.
Asigoo sii hadlaya ayaa haddana waxa uu sheegay in lacagtaas 200 ee loogu kordhiyey ciidanka xoogga dalka aysan ku filleen, balse waxa uu madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu ka dalbaday in mar walba il gaar ay ku hayaan ciidamada xoogga, kuwa uu sheegay kuwo mar walba dalka ka difaaca cadowga.
Oo muxuu ahay mishaarkii 100-kii doolar oo deeqi waayey oo guri kira laga rabo oo muxuu ahay biyo iyo nal iyo adduun laga rabo, ciyaal iskuul ka rabaan oo wax walba laga rabo, de muxuu ahaa yani caruurtiisa iyo isagan ku filmeen ayaa muxuu ahay looga talagalay, ma garata?
Waa garta.
Sidaas darteed si ay muxuu ahay yani ciyaalkoodana wax u taraan, ayagana niyadda ugu dhisanto, kii dhintana muxuu ahay yani muxuu ahay moraalkiisa ugu dhismo, midka dhaawacmo moraalkiisa ugu dhismo, midka dagaalamayna moraalkiisa ugu dhismo ayaa looga talagalay, ma garata?
Waa garta.
Maadaama muxuu ahay yani barnaamijkan hadda la hirgeliyey, muddo badan la soo socday, maqlaynay lacagta waa loo kordhiyey iyo aan maqlaynay, xoogaa laisku qaqabsaday muxuu ahay xildhibaanada iyo muxuu ahay ay arrintooda xaggooda ay ka biyo diideen. Haddana muxuu ahay hadda hadii aad baan muxuu ahay yani hambaleynaynaa, usoo dhaweynaynaa dhammaan muxuu ahay madaxda sare.
Waa hagaaga dhegeystayaal, daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaaye. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in kooxa burcada ay gudaha dalkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi xilli uu ku jiray hawshiisa caadiga ee shaqo. Kooxda ayaa weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Colaad Cadow Absuge, isaga oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn goobtiisa shaqo oo ku taalla tuula hoos tagta magaalada Cape Town. Kooxaha burcadka ahaa ee dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana dad ku sugan dalka Koonfur Afrika ay sheegayaan in meydka muwaadinka Soomaaliyeed muddo kadib goobta laga qaaday. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanadka 2019 waxaa kusoo kordhay dalalka loo geysanayo Soomaalida ganacsatada ah, waxaana 2dii bisha Oktoobar deegaanka markaasi Soshanguve oo ka tirsan magaalada Pretoria lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xasan Buulle. Waataa daawal dhegeystayaal, soo garna qodobka ugu dambeeya barnaamijkan kusoo gabagabayn lahayn, waxa uuna noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay dagaal sokeeye oo ka dhasha tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dalka meel fog laga keenay, islamarkaasina aan loo baahnayn xilligani in dib loogu celiyo bariisamaadkii laga soo gudbay oo la ogaaday waxaa dalka markaasi loo soo maray. Waxauna carab ku adkeeyey in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inay ilaaliyaan sharciga dalka iyo xorriyadda markaasi dhaqdhaqaaqa hadalka. Dalka meel fog ayuu ka yimid, waxaa la ogyahay wixii laga soo maray 20kii sano ee lasoo dhaafay. Ma ogolaan doono in shakhsiyaad sharciga dalka ay ku tuntaan. Waynu ka dhiidhiinaynaa, haddii ay suurtagal tahayna nafteenna ayaynu u horanaa, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay inuusan dalka guulo u soo hoyin tallaabooyinka waxgalka aan ahayn ay qaadayaan madaxda ugu sarreysa, balse dalka ay gelinayaan dagaal sokeeye oo 100 sano jirsada. Xisbiyada mucaaradka ayaa samaystay isbahaysi ay ugu magacdareen Xisbi Qaran, kaasi oo ay ku doonayaan.
In lagu hago inuu dalka ka qabsanto doorasho markaas laisku raacsan yahay sanadka 2021-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan khadka taleefonka kula hadlay Sheekh Shariif ayaa ka dalbaday inay la kulmaan, balse hogaamiyaha xisbiga qaran ee Sheekh Shariif ayaa ka cudurdaartay dalabkaas, waxaana madaxweynaha u sheegay in shalay oo uu shaqsi ahaa, maantayna uu yahay hogaamiye xisbi weyn, dadka taladiisana ay markaasi ka goodo asaga iyo weliba inta la socota. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Diiradda Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kumeyno barnaamijkan mid lamid, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.